Lugta ku riixa maanta, ku riixa. Reexil guntada meeye? Qoryi booshaan inku ogaaya ayaantaan. Ma soonkaadi haya? Soonkaadi haya miya? Waa maqantihiin ayaantaane. Soonkaadi haya miya? Mase waa gabanaysiin? Soonkaad ka gabanaysiin? Wallaahi bilah, guulaan idiin hayaa. Wallaahi maanta guulaan idiin hayaa. Ummaddii Soomaaliyeed guulay gaartay. Ilaahana gaarsiiye subxaana wa tacaala, iyadoon xabad dhicin oon dhibaata dhicin oo nimankii qabqablayaasha ahaa eber laga dhigay, maskaxna lagu dilay, maskaxna la isaga celshay. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyey. Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyey in qabqablo maanta laga takhalluso. Nimankii baarlamaankii Soomaaliyeed isbaarada u dhigtay oo hor istaagay, nimankii baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed qalqalinaya, nimanka xildhibaanadii Soomaaliyeed oo soo dhisi lahaa dowladda oo hay-addii ugu sarraysa waddanka ah ku ciyaaraya oon ka xishoonayn dowladnimada ay noo hayeen. Waxay ahayd dowladnimo halis ku jirta oo ummadda Soomaaliyeed ka gadoomi gaartay, oo baabuur dheereeyo saaran oo anytime gadoomi karay. Ilaahay laakiin wuxuu ku aadiyey rag ka badbaadshay inay gadoontana aan ogolayn oo Ilaahay ku aadiyey. Maxamed Xuseen Rooble ku dhalay, ku dhalay Maxaa Xuseen Rooblo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntadaha Qays Cabdulla Kaariya, markhaatiga nool, caaqilka iskuma taliso, Kaariye Khayre. Aad iyo aad ayaan idiin salaamay, reer xil guntade. Salaan sharafaan idinku salaama. Xala waqti dambaan idiin soo galay, adinkoo kala seexday aan idiin soo galay. Haddeertaana waxaan ku jiraa waqti dambe, waqti adigu afur la joogaan ku jiraa. Waxaan idiin hayaa baarlamaankii Soomaaliya oo ilaa saakoo dhan iridda loo taagnaa, loo diidanaa inay galaan gudaha. Ayaan idiin hayaa, war inkaga hayaa. Waxaan idiin hayaa inta jidgooyo loo dhigtay baarlamaanka maantay ayaa war inkaga hayaa. Waxaan kaloon idiin hayaa inta isku dayday maantay inay carqaladayso baarlamaanka aan hubaysnayn oo cusub oo laga soo doortay gobollada, maamul goboleedyada laga soo doortay. Ku riixa lugta, ilmaadeerayaal. Aawa dadkaygii idin dhalay? Waxaan war idiin hayaa kooramkii oo buuxsamay oo hadda baarlamaankii kooramkiisii oo buuxsamay oo hadda la dhex fadhiyaan ku hayaa. Waxaan war ku hayaa caawa ilaa suxuurta ay gaarto guddoomiyaashii, guddoomiye ku-xigeenada in lasoo dhisaya warkaaga hayaa. Ku riixa lugta. Aawa riixil guntada idin dhalay? Ku riixa. Waxaan war kaga hayaa ninkii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo maantay oo aakhirkii u dambeeyey soo gabagaboobay, hawshiisiina isku gabagaboodaan war kaga hayaa. Waxaan war kaga hayaa ninka ugu cadcad baarlamaanka maanta la dooranayo oo garabka ugu tirada badan oo meesha tagaan war kaga hayaa. Madaxaana furan ku dhufta. Waxaa maanta war in kaga hayaa in baarlamaankii Soomaaliya meel walbaba jidgooye loo dhigay, xooggooda iyo ragnimadoodana lagu dardaray. Wariyaashii saakasay u tageen meeshasay ugu silicsanaayeenna ninkii Mahad Salaadaha ooda uu ka qaaday. Fe Maadow ku dhalay, Maadow ku dhalay ka dhacays. Maadow guulayso, Maadow guulay. Ware Mahadniyo kumaana qasaana xildhibaannimadiisi. Wallaahi matalaada 20 iyo 50 xildhibaan u dhigmaa. Ku dhalay Maadow, ku dhalay. Cadowgaa naga dulqaada Maadow. Xaniyahaas inaana kugu ogeyn oo wallaahi ogu bilaahi watallaahi. Waxaan islaa ninku waa qunyar socod, manaxe gaashaanku u darooro. Maanta wuu jiira nacalayn ku yaal anacaytamin. Waa soon Ramadaane. Iigu riixa lugta. Maantoo kale lugtaa lagu riixaa, dhiig maliidana dhiigga allay ka siibay. Waxa waaye baarlamaankii maantay kooramkiisa wuu buuxsamay, waa la wada tegey. Haddeertaan aad doorashadii bilaabanaysaa, kooramkiina waa buuxsamay. Nacamleeyaashiina hoteeladii hadda laga soo kiciyo. Waxaa la yidhi yaa laynka cod badine oo mucaaradka aysa dooran ninkay rabaane. Kooramki waa u buuxsameen, ka gaara. Faylay ugu jiraan haddeertaan albaabada fayl. Laakiin mucaaradku waxay leeyihiin xaniye ay ku sugaan iyo ragnimo ay ku sugaan ay leeyihiin, waa u fafadhiyaan, waa sugaaya. Iigu dhufta macal xildhibaanada maanta iisheeg guryaha ku jiroo wareersan. Ii sheer gareey, ii sheer gareeyaan ku yidhi. Maantay maantoo kale maa la iswarsadaa. Waxaan idiin hayaa oo xaqiiqa hoona idinka qarinay ninkii ahaa, ii sheeg, ninkii ahaa Farxaan Qaroole maanta inuu u bareeray oo jidgooyo ula bareeray baarlamaanka Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed oo maantao dhan u indhagaduudinayay, oo raggii Baydhabo ka yimid, raggii Puntland ka yimid oo hubaysnayn oo xildhibaanadu ku cusbaayeen. Kuwii hore u hubaysnaa ma sheegayo, kuwii dambaan sheegaya. Igu riix lugta haddaad tog iyo ehel tahay. Xildhibaanada wareersan xataa inuu maanta o dhan u indhagaduudinayay, laakiin aakhirkii u dambeeye la jiiray. Mahadiyo Saabira inta u yimid ay ku jiireen bannaanka iyadoo loo jeedo kaamiradu hayso. Ku dhalay Mahado, ku dhalay Mahad Salaado. Wallaahi inaad geeriyo nolol ku roona tahay oo bilaahi inaad rag tahay Mahado. Xaniyaad leedahay, 100 xildhibaanaad nagu dhigantaa, waad naga fujisay meel kasta. Mahadow, keliga ayaa ka muuqda, kaamiradu ku haysaa. Mahadow, haddaad dhimato geeriyo nolol ku roone. Maxaa Xuseen Roobloo kale bartuu naga joogaa, naga joogtaa Mahad Salaado.
Ku dhalay Mahad Salaado, ku dhalay Maxaa Xuseen Rooble, geesigii saa ku yimid. Mar alle markuu yimidna waa ka inta kala furfuray Farmaajo, rayad ka dhigay, wuu furfura, falaq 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 falaq, halhalay u kala siibaan kuri, wuu kala sii siibta. Lugta, lugta igu riix. Maantoo kale maa lay celiyaa? Hay celin maantoo kale, meel walba ii geli, maantoo kale layma celiya. Aawa reexil guntada Xijaar ninkii la dhihi jiray, ninkii xalay kala hadlay oo marna yidhi anigaa doorashada Soomaaliya mas-uulkaa, anigayna soo martaa ATMIS, nimanka la yidhaha AMISOM, nimanka la yidhaha militarigay la shaqeeyaan oo booteynayo dadka Soomaaliya, shacabka u booteynayo, annakayna soo martaa ATMIS, annakaa wakiilka ah, annakaa iska dhicinayna. Maaragtay, waxa weeye eeyaan geynaa meesha, 2 maalmood ka hor naloo soo sheegaa, dadkan way iska socdaan, dad dana goori wata, isagoo caayayo caytamaya wasiirka arrimaha gudaha caaye, niman dana gooniya wata baa maaragta raba inay danahooda fushadaan. Igu riix lugta, igu riix. Maantoo kale maa lay celiyaa? Ninkii xalay caytamayay oo saas nagu booteeyey, annakoo sii seexanayn oo jiif u diyaar garowna oo soo gala, anigu doorashada Soomaaliya mas-uulka ma ihi, maaragtay, ma damaanad qaadi karo. Markii horena war lagu soo shubay waa laga dhexadlayay markii hore, markii dambena waa laga dhexadlayay. Markii dambe AMISOMaa soo cayrisay oo tiri annaku amarka ra-iisul wasaarahan fulinaynaa, kumana afaqaanan adig, kuma afnaqaano. Xalanana booliska Soomaaliyeed ma degane, AMISOMaa degan oo New Chelsea lia, Muqdishoba ka mid maahan, xayndaabay ku jirtaa. Waddanka anoo ka warqabinaan joogaa, Ilaahay igu ogyahay, 20 sana ku dhawaadaan ma ogaa waddankaas. Goormeen kasoo tegay? 2003 aan kasoo tegay waddanka. Ii tiri waryaa, ii tiri, 20 sana ku dhowda, 19 sanaan maraya. 2003 ay igu dambaysa waddankan saas uga sheekeynayo. ATMIS meesha la yidhaahdo Xalane xayndaabay lugta igu riix, ku dhalaya, lugta igu riix. Maanta oo kale maa lay celiyaa? Ku dhalay, xayndaabay ku jirtaa, xayndaab, xayndaabkay ku jirta ma taqaanaa? Marka New Chelsea la yidhahdo, Muqdishoba ka mid maana dil rabo. Xoolaha hilibka laga cuno Australia laga keena, iskuma hadleeyaan ariga. Waa meel xayndaaba oo Xalano u go-an. Soo inta tegay oo dhar boolis, dharku markii hore lifeka nagu soo galo inta bedelay oo dhar kaloo ciidan gashado, darajooyinkii sii xirtay, waxaa li ama darajo wado ama darajaha wadan. Xijaaro waxaa wadid waa naqaanaa, waana fashilantay. Farmaajaana ku adeegsada, nin jenaraalana maahid, ummadda Soomaaliyeed nin doorashadeedan qaban karana maahid, dhinacaana u raran tahay, qabyaalada ku qaaday kuma dhigtee, ka baxaa xerada ATMIS. Suu life noo soo gala ma rabaa. Anugu waxaan dadka u sheegayaa markaas iyadaa intaana dhex gelin sheekadiisa maxay ku habbooneed? Waa nin jenaraala, darajuu leeyahay, ciidan darajadiisuu leeyahay, janana u xiran. Waxaa ku habbooneed inuu yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed xilkii aan u hayay oo taliyaha booliska ahaa, caawa anigu waa iska casilay, wixii hadda ka dambeeyana mas-uuliyadda ee dhacda shaqo kuma lihi. Markii arrintu saasoo kale ugu adkaato, saasay ku sharaf badneed. Xilkiioo weli rabaa, ilaa dadkaa nabadiyo nolol ka yimid xilka way ku labistaane, micnaha dadka uguma adeegaane moogta, way ku xaragoodaan, way ku xaragoodaan xilka, dharkay kusoo gataane ku xaragoodaan, dadka isku tusaan. Muuse dadkii saas Muuse dhihin, wuxuu yidhi anugu ummadda soo war lugtaygu riix, war lugtaygu riix. Maantoo kalea la celiyaa qodhaa xerada. Wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed anigu mas-uuliyad uma qaadi karo, wixii dhaca meeshaas mas-uul kama ihi. 2 maalmood ka hore eeya geynaa meesha, eeyihiina maaragtay hawsha waa dhowdaa, berriyaa la qabanayaha la yiri. Annaku waxaan ku baaqi lahayn dadka danaha goorkaa wata inay iska daayaan danahooda gaarkaa oo maaragtay doorashada dib loo dhigo. Arrintaasna waxay ka fushaa guddoomiyaha baarlamaanka ku-meel gaarka. War bal arag de, war bal arag qodhaa iyo xeradaa, bal arag. Waa sidaan u hadlaya do, Ilaahay igu ogyahay, warkiisi ma kala dhaafin. Yuu qalbiga ku dhufta marka, yuu qaxiyey, yuu dagaal ugu baaqa? Ilaa xala way liiqliiqata magaaladu. Yuu dagaal ugu baaqa? Dadka magaalada rayidka ah oo degan oo shacabkaa lagama fekerin, danahooda gaarkaaha laga fekera. Waxaa laga fekera qabiilka. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo qabiilkiisii oo kale celin la'yahay oo jifadiisii hoosuu ka dhashay, isagoo madaxweyne Soomaaliyeed raadinaya? Alla muxuu jaba maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynuu raadinayaa Soomaaliyeed, qabiilkiisii aana laba guruub u kala go'ay. Qaybna maaragtay isha waxaa weeye isheeg asagaa wata, qaybna dowladda Jubbaland oo saxda ay ku jirtaa, dowladda oo goboleed maamul goboleedka oo ninkan Axmed Maxamed Islaan xukumo ay la socotaa. Ii sheer garee maanta, ii sheer gareeyaan ku yidhi, ha ilaamina maanta iigu dhufaan ku yidhi sheerta haddaa xil guntada gruubkiisa tahay. Adoo mucaaradana anigu daayeerkiisoo Luka go'on kaama aqaano. Waxaan kaloon idiin sheegi rabaa xildhibaanadii oo buuxsamay, kooramkii oo buuxsamay, ballanna ay ku galeen, ballanna ay ku galeen nimanka galay hoolkaas maanta. Waxay ballan ku galeen ilaa ay guddoomiyaal la yimaadaan inaysan ka soo bixin hoolkaas, hadday 2 maalmood ku qaadato xataa aysan ka soo bixin, wax kasta, wax kastoo lagu sameeyo. Waxaan kaloon idiin hayaa ninkii ahaa Xaadoole oo 50 tignika wata ama 40 tignika baabuur lagu qiyaaso intay ahayd ma aqaan. Shacabka dulman ar ku dhufo, shacabka dulmano waa wada dulmanee, shacabka dulmano ku dhufo ku dhalaya. Ninkii Xaadoolaha waxaa la damcay in loo dhigto jidgooyo, Farxaan Qaroolaya ay u dhigtaan ninkaa la yidhaahdo iyo isheeg iyo intii calooshu shaqaystahayd, anigu ma kala reebaye, wuu soo dardara. Xaadoolow ku dhalay, ku dhalay, ku dhalay. Cidda Hawiye orjinaalka Xamar u leh, Abgaalku wuu kala baxaa, dadkao dhan way kala, Hawiyuhu waa kala baxaa, Habargidu way kala baxdaa. Cidda orjinaalka loogu yimid oo Hawiye oo dhan ugu yimid waa nimankan uu ka dhashay Xaadoole. Xaadoole nimanku ka dhashay Reer Mataan, Reer Mataan nimanka la yidhaahdo ku dhalay Xaadoolow. Haddii Muqdisho oo aad ku dhalatay maantay oo wiil yaroo oo micnaha caloosha loo buuxiyey oo kugu awood sheegto, iskaga guur abo, duurka iska gal, beeraha iska fala. Xaadoolow waa kula hadla, Xaadoolow waa kula hadla. Waxaan rabaa maanta war iigu dhufta maanta, maba iigu dhufanaysiine, hoosaad ii soo celinaysiin, qor iyo xeraan laynka jebiyey. Xildhibaanada jooga baarlamaankaan la hadlayaa, xildhibaanada jooga baarlamaanka oo guddoonka dooranayaan la hadlayaa. Haddii aad maanta caqli leedihiin, haddii aad maanta waxgaratiin, ammaankaaga iyo noloshaada waxay ku xiran tahay codkaaga. Noloshaada iyo ammaankaaga adigaa isdili kara, adaana istoogan kara. Haddaad aad maanta meel aad ku badbaadi kartid aad dooratid, waa badbaadaysaa, hubaal wey, waad badbaadaysaa. Waxaad ku badbaadaysaa codkaaga oo aad sugtid oo aad ku shubtid codkaaga nin cadaalada oo aan berri ku dilayn, ku tooganayn, xoog kugu dayayn, dictatorship qaabkiisa kula dhaqmayn oo hoobiye kugu hordhufanayn. Haddaad dooratid maantay, waad guulaysatay xildhibaano. Haddaad dooratid maantay ninka aan maanta hoobiye kugu dhufanayn oo aan xoog kugu dayin oo aan ciidan kugu maquuninayn oo adoo meeshaas fadhiya xildhibaanadaada inta ka tillaabsaday ciidan ku adeeganaya, haddaad dooratid, adigaa istoogtay oo isdilay, waana lagu dili karaa, waana sahlanta inaad dhimato xildhibaano maanta. Haddaad laakiin codkaaga ka fiirsato meesha ku shubaysid, qabiilkaa rabtid iyo qoladaa rabta noqo, haddaad ka fiirsato codkaaga oo ninka adiga ku daryeelayo oo ammaankaaga sugaya aad dooratid, waa badbaadaysaa. Tii Ilaahayna meesheedii kuu taalla. Waa kula hadla xildhibaano, kugu soo celinaa. Haddaad rabtid inaad badbaadid, sharafna aad u noolaatid, ummadda Soomaaliyeedna aad sharaf ayna ku noolaatay aad rabtid, codkaaga ninka waddanka masiirkiisa ka naxaya sii, ninkuu raba iyo qabiilkuu raba ahaado. Haddaad dooratid ninka hoobiyaha kugu soo horridaya, ninka fadhigii aad ku dooran laheed guddoon baarlamaan kuu diidan, ninkii meeshaa ku shirtidba kaaga daba imaanayo oo albaabada kaa xiranaya, ninka cabdibilayaashii ciidanka xoogga kuugu adeegsanaya haddaad dooratid, ogow berri adigana waa dilantihiin. Ogow xildhibaanow, ogow berri adigana waa dilantihiin. Dictatorship aad u gelisay, ii sheeg, codkaaga dictatorship inta shiisha asagaana ku dilaya. Ogow haddii codkaaga aad bixisana, kuwii codkooda ku doortay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo suu u wada galay waa la wada ogaa. Amaal male Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Raggii wada doortay oo codkooda siiyey suu u galay waa la wada ogaa. Hawiyoo dhan ina Cosoblaa 30 cod siiyey, ninkaa la yidhaha ina Cabshakuura codkiisa siiyey oo xabad ku dhuftay. Waxa codadkii uu helo siiyey, waxaa siiyey ninkaa la yidhaha Sheekh Shariifaa siiyey, saa ogeed u galo Hotel Maa'ide ugu garaacay. Raggii codadkoodoo dhan siiyey, 51 coduu siiyey Sheekh Shariif, xildhibaanadii doortoo dhan uu siiyey, saa ogeedu u gala. Amaal ma leh, nin amaal galana maahan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuuna u maleeyaa ciidamada Soomaaliyeed isagu inuu leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna xoog inuu ugu taliyo u maleeya. Bal u fiirsa hadalkaygaas maanta, meel ka qaada hadalkaygaas. In adeero macaano, ina adeero xildhibaano, ina adeero dooro, dooro ninkii adiga ku badbaadin lahaa, dooro xildhibaano, dooro ninkii adiga ku badbaadin lahaa. Way socotaa doorashadu, way socotaa, waa live. Koramkana mar horu dhaafa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajan guryuhu kasoo jafo, wuxuu yidhi yaa mucaarad laynka doorana ka gaara, sababtoo waxaa isla socda garabka Puntland la yidhaahdo, Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Afartaas way midaysan yihiin. Afartaas xildhibaanada ka yimid way midaysan yihiin. Waxay ku midaysan yihiin in waddanka doorasho aaday ku midaysan yihiin. Ha kala qaybsameen hadday rabaan, fikirkaa ku kala qaybsameen, laakiin Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabelle, afartaas xildhibaanada laga soo doortay maanta waa midaysan yihiin. Waxay u midaysan yihiin inay dictatorshipka waddan ka dulqaadaan, dhibaatanada ka dulqaadaan. Afartiina way tageen meesha. Caloosh shaqaystayaashii kaloo baarkika ku jirana ka daba tagaa la hadda gaara. Yaa bal u fiirso, waddankii doorashuu aaday, waddankii doorashuu aaday. Ragaa xaniyooda u dhiibtay, ragaan dagaal gelin oo xabad ridin oo dhibaato ridin oo aan waxba problema kicina xaniyahooda u daadsaday. Idin dhalay, idin dhalay dhammaantiin ragga xaniyahooda u daadsado Idin dhalay raganimo iyo raganimo dhala waa ugu bannaan idiin, raganimaad leedihiin. Aniga waxaa weeye agteeda sharafaad ka leedihiin. Raggii Badbaado Qaranna sharafay ka lahaayeen, raggaan maantay halgamana sharafay ka lahaayeen. Xoogaga wadaniyiinta nimankii la baxay oo Sambaloolshe iyo Mahad Salaad iyo Shaabir Shuuriye iyo maaragtay ninkaan la Jacfar Geesi, Jacfarow ku dhalay, Jacfarow ku dhalay. Jacfar waa ninkii saaka salaadii taga meeshaas, ilaa hadda wuu dhex fadhiyaa. Jacfar waa ninkii yidhi: "Annaku meeshaas wax laga celinayo mala, albaabkiina waa soo galno, annaku waa ku jirnaa meesha, annaku waa aragti waa soo galno." Ilma adeerayaalo, Jacfar ku cafiya Xasan Cali Khayre waxay u qabteen Hawiyow. Ilma adeerayaal, waan ka codsanaya raggii cuqdiga u qabay Xasan Cali Khayre, Jacfar ku cafiye. Waa laba noo wada dhaltade, midna ragnimadiisu ku tusa, mid hadduu kaasu qaldamay kanaa ka dhaqay de, waa laga dhaqa hadda, waa la dhaqaa socotee. Jacfar ragnimadiisa iyo xaniyihiisa Hawiyow ku ilooba. Ilma adeerayaalo, ninkaan Xasan Cali Khayre eedaha ka tabanayseen iska ilaaba iyo raggii la soo shaqeeyo dhan. Jacfar nin raga weeye, geesi weeye, ninka albaabka saaka furay oo baarlamaanka kalsoonida siiyey oo kasoo dhexadla meesha life kasoo dhexgala weeye. Ku dhalay Jacfaro, ragnimaad leedahay. Badbaado Qaran raggii saxdaa ay ka go'need inaad tahaan saaka xaqiijiye. Adoo xildhibaana naftaadii lamaada cabsane, hoolkiyaa sharab isku siisa dalaq. Xildhibaanadii Ceelwaaq iyo xildhibaanadii Garbaharey xog rasmiya inkama siin karo, laakiin waxaa la ii sheegayaa oo hadda la iiga sheegayaa meesha baarlamaanka dhexdiisa markaan wacay, laba xildhibaan oo Jubbaland inay gashay, oo kuwii oo maaragtay oo Axmed Madoobe oo Ceelwaaq laga soo doortay inay ku jirta meesha oo wax ka codaynaysaa la ii sheegay. Kuwii kale kolley waa soo geli doonaan ama way joogi doonaan haddii Farmaajo meesha ka baxo. Waa xildhibaanada saxda ah oo Jubbaland layskuma hayo, mar labaad lama soo dhisayo xildhibaano. Taas iga qor aniga. Jubbaland xildhibaanadeeda waa kuwa laga soo doortay Ceelwaaq. Igu dhufo hadday kula sheega, igu dhufo haddaad joogtay Kismaayo iyo haddaad joogtay Ceelwaaq iyo haddaad joogtid meeshaan la yidhaahdo meelihii hoose oo maxay ahayd magaceeda, muxuu ahaa, Jilib, iyo haddaad joogtay igu dhufo, igu dhufo haddaan ka hadlayaa masiirkaagii. Xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq oo Axmed Maxamed Islaan soo doortay waa kuwa xaqa ah. Haddii xataa hotel la dejiyo, Farmaajo markuu baxo hoolka toosay usoo gelayaan. Iga qor aniga. Foodadiisa iyo qabiilkiisa iyo qarraacdiisa ayaa meesha looga diraya. Haddii xataa baarkin la geliyo, waa xildhibaanada saxda ah. Maya, maya, anigu dhihi maayo saas, ma dhahayo. Khayra anigu madaxu ii saaraya, Fidel Castraan u aqaanaa, ninka ugu geesiyoon ragga ahaayoo gacanta saas uga hadli jira oo Farmaajo heerka gaarsiiyey. Markuu Farmaajo ka tagana dabada asagoo dhul ku dhufsan raba, Maxaa Xuseen Rooble intuu keensaday, Maxaa Xuseen Rooble dabada dhulka uga sii dhuftay. Dhash alla, ninkaas Maxaa Xuseen Rooble ragsana ku dhalay, ku dhalay. Maxaa Xuseen Rooblo waa ninka asagoo xabad ridin oo aan dhibaato ku samayn ninkaas intay iska dhacshay meel iska saaray, aan la dagaalin oo meel kastaba ka galay. Alla ninku raganimo badana. Saaka waxaa islaa Maxaa Xuseen Rooble markuu yimaado xabadu ridi doonaa. Ilaa xaloo dhan magaalada Muqdisho way isla walaaqmaysay, qalalab qululub qalalab, muusa ridin. Alla ninku farsamo badana, asagoo lugaynayo maanta soo gala, shakab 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 shakab. Waxaaba igu soo dhacaba midowga musharaxiinta dhexda uga jiraa dhinaca Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo nin kale Cabdikariim Guuleed iyo Mustafa Dhuxulow iyo rag ilaa dhexda uga jiraa. Dhakab dhakab, waa halka nin oo u dhameeyey farsamo ugu dhameeyey maxaa ninkan la yidhahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo isagoo xabad ridin. Alla raganimo badanaa kaas ku dhalay, diiday xataa xabad inay dhacdo. Xijaar iyo aaway raggii lahaa dhici mayso, doorasho dhici mayso. Waa la soo wacayay ilaa xalay ma seexan, waaga ii baryay, salaada subaxan ku tukaday. Ilaa xalay waxaa la ilahaa Canada iyo Maraykanka niman maaragtay abumariixaaniya xalo dhow taleefonka ka seexan waaye. Kabahay ku qaadanaysaa Muqdisho ilkaheed, ilkahay ku qaadanaysaa Muqdisho ilkaha. Waxbaa maaragtay Danab iyo Gorgor iyo diyaarsada ninkaanu. Daauud waxaa jooga, Generaal Daauud Yaraa jooga, Generaal Daauud Yara gabadhaa noo sheegtay, gabadha uu qabaa noo sheegtay. War Generaal Daauud Yara dadkiisa muu ku tumanaya? Mayna gubeeda Generaal Daauud Yara inuu noo yahay waaba naqaanaa odawaaye. Mayna gubeeda ma dadkiisu ku tumanaya? Miyuusan nin damiir la ahayn? Miyuusan nin dadkiisa u naxay ahayn? Miyuusan nin Hawiya ahayn? Ninka dadkiisa lagu ciyaaraya miyuusan ahayn? Iyo magaaladiisa iyo dadkiisa shacabka la qaxinaya oo Xijaar suu raba u kala hadlay. Ninka Kaniif la yidhaahdo oo xalay la magacaabay, booliska loo magacaabay, Kaniifow niyon waxba ma gashid miya? Suu Xijaarka ugu baashaali jiray xala ka hor maba ogaan ba aniga Kaniifow inaa ku-xigeen ka tahe. Kaniifow maxay ahayd? Kaniifow liidatida. Kaniifow hadda xilka waa laguu magacaabay, mar dambe booliska ceebtiisa ilaali. Farxaan Qaloolana madaxa ka garaac, madaxa ka garaac Farxaan Qaloole. Baarkin geli asagoo dhan, Caliyare iyo Farxaan Qaloole labaduba baarkin geli.
Anigu dil ku dhihi maayo, waa niman noo tolkaa, inay dhintaanna ma rabo, inay wax gaaraanna ma rabo, laakiin baarkan geli, bahdil, bahdil dadkoodii ay micnaha qalad ula dhaqaaqeen. Dabcaseyroo isdhiibay, Dabcaseyra hadda soo dhiibay. Dabcaseyra saaka wuxuu lahaa waddankii inqilaabki wuu ka badbaaday, life uu soo gala. Haddana life kaloo soo galo wuxuu yiri Dabcaseyroo isdhiiba, Hawiye isku dhiibay. Hadduu soo gala highlight ka akhriyey. Alla maxaa war ilka yarna ma dhihi kara nimankaan. Waa niman tol ah, waa niman ehela, anugu caytami maayo. Waa niman maaragta oo nasaba, qabiil weyn leh, laakiin isma qabtaan nimanku. Nin dhihi kara ninkaana inka qaldan ma jiraan, ninkaana qalad ku socda nin dhihi kara kuma jira nimanku. Waa niman ayakoo dhanba ciil qaba. Aad u malaysa in la soo gumaysto oo la isugu taga hadda ka hor. Maxay ahaayeen nimanku? Nimanka yaa soo gumaysto oo bahdila hadda ka hor? Waa maxa nimanka Farmaajo xataa qaban la oo dhihi la war Farmaajo waa qaldanta, Soomaali waa ka qaldanta, kursigaa ku fadhidada 8-da February oo dhaca, meeshaad joogtidna waa lagugu xushmaynayaa maahane. Soomaali waa hore uu kursigan ka dhaca, nin madaxweyne kuwa aqoonsanna male. Qofka saqiir iyo kabiir markuu hadlana wuxuu ku leeyahay madaxweynihii hore. Intaas ma ka xishoon weyde? Intaas ma garan weyde? Madaxweynihii hore, filadii hore xataa hadda dhahnaa, filadii hore, filadii cadaaladdaad hadda maaha, filadii hore waa la haystaa. Niman waxaa haysta dadka dhagar ku dila aa haysta oo bidaartu intaas u wada joogto, hamiinkii u qayila, ninba mar u qayilo yidhaahda aan soo dilna hebel aa jooga hadda oo cadowha jooga. Filadii horaan u aqaana anugu, saasaan u bixiyey. Aniga wixii xogahoo dambe waa la soo wadaagayaa. Xilguntada ninka la yidhaahdana xaqiiqdaad ugu imaanaysaa iyo runta, been ugu imaan maysid. Xilguntade runtaad ugu imaanaysaa. Doorashadiioo life oo hadda socota oo guddoonkii loo codaynayo aan kugu soo duwayaa oo aan kugu soo leexinayaa oo aan mar labaad kuu soo gelayaa. Caawa la kala tegi maayo, ma kala tegayna caawa. Hayga teginina, hayga jiifanina reer Xilguntado, hayga jiifanina caawa, ma kala tegayna caawa. Reer Xilguntado, caawa ma kala tegayno. Waa soo gelayaa, waa ku soo laabanayaa, weliba ka bixi maayo caawa. Maasha Allah, adigana sidoo kale maasha Allah. Waa soo galayaa, mana ka baxaya caawa, waa ku jiraa. Ee waxa waaye reer Xilguntadow, meel ha iga dhaqaaqina, tol iyo ehel haddaan ka dhashay iyo qaraabo, ha iga dhaqaaqinina, ha iga dhaqaaqinina, meel ha aadinina. Waa guulaysanay. Xildhibaanadii 12-kii saakoo dhan hortaagna. Horta kuwii hubaysnaa mar horey soo galeen, waa soo jiireen. Waxaan ilaa nin hubaysan lama celin kareen, laakiin nimankii laga soo doorto Koonfur Galbeed qaarkeed oo iyaku rabeen inay meesha yimaadaan iyo niman laga soo doorto Puntland iyo Jubbaland iyo xoogaa loo caga juglaynaya, xildhibaanadii hore kuwaan ahayn oo hubka haysan waayo, laakiin kuwii hore oo hubka haystay macal Sacdiyaa soo jiirtay, Sacdiya Khadiija Diiriya xataa soo jiirtay, Khadiija Diiriya xataa soo jiirtay. Xildhibaanada maanta oo dhan banaankaa lagu celinaya weerweerada. Aadaan uga xumahay isbaarada caalamiga ah. Isbaaro waxaa taqaana lacag lagu kala qaato, isbaaro caalamiya oo ka dhacday maanta golihii shacabka Soomaaliyeed oo lagu dooranayo xerano aheyd aa maanta ka dhacday. Waxaa ninkaasaa wuxuu rabaa inuu xildhibaano Soomaaliyeed soo hor istaago, cod weydiistuu rabaa. Adduunka ninka ugu indhahaadkaa wey, adduunka ninka ugu indhahaadkaa wey. Xildhibaano Soomaaliyeed wuxuu rabaa intuu soo ag istaago inuu yidhaha codkiina iyo kalsoonidiina siiya. Waa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, ninka ugu indhaha adag Soomaaliya, nimanka uu madfaca ku hor dhuftay, nimanka uu u diiday meelay ku shiraan, nimanka uu kala cayrsanaya ilaa hadda meel hadba meel oo teendha u cararaya au rabaa intuu soo hor istaago codkiina siiya inuu yidhaahdo. Alla indha adaga, alla maxaa ceeb ku soo socota ninkaas, ceebta ka raaci doontaan sugaya aniga. Ninkaas waa ninka labaad, cod badan uu helaa, laakiin anigu ninka waa la tusaa, waa la ii khibraa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa la tusay oo kusoo toosay asagoo hoos fiirinayo oo dadka fiirin la oo ka dhammaada meeshuu dadka xataa salaami la oo ka baxay xildhibaanada dhexdooda la tusa aniga. Marna waa la itusay asagoo tanaasulay oo ceebta ka cararoo aqliyeysto loo aqliyeeyey, waa la itusay. Laakiin hadda waxaan arkay asagoo hoos fiirinaya oo ceebta u weyneed ka qaaday aan arkay, sababtoo ninaa xabadaysay, ninaa kusoo duushay, ninaa hor istaagtay, ninaa carqaladaysay. Codkaa ku siin maayo. Wuu yaqaanaa ninkaa tahay berri saa yeelaysana, wuu ku yaqaanaa inaa berri dilaysuu ogyahay, inaa berri ciidan ku qabsanaysuu ogyahay, inaa berri baabi'inaysuu ogyahay.